Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta Liverpool shalaytol waxay ciyaartay kulankeedii labaad iyo kii ugu horeeyay garoonka Anfield, islamarkaana Burnley bay la ciyaareen. Koox adag, koox cajiiba, koox marka afkaar ahaan difaaciyan aada loo ammaano, islamarkaana kooxdii unbeatenka ka jibisay kadib markii 60 kulan ka badan garoonka iyagu marna dhinacooda dhulka lagu dhigi waayey. Iyaga ayaa yimid xilyareedkii hore oo dhinacooda dhulka dhigay, laakiin mawduuceena hadda taa maaha. Klopp waxaanu aragnay mar kale isagoo 4-3-3 kusoo galaya. Xidiga Tsimikas isagu waa ismuujinaya, islamarkaana weerar ahaan waxau muujinaya wiil kaloo cajiib inuu yahay. Xidiga Harvey Elliott ayaan aragnay shalay toole, islamarkaana absolutely fantastic, isaguna waan ka hadli doonaa, waanu iman doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool sidoo kale waxay muujisay in sanadkan weli aan la dhayilsan karin, islamarkaana Liverpool xidigaheedii ay haysato. Sidoo kale xidiga Alisson Becker ayaanu aragnay marka la eego kalsooni siinaya kooxda. Dabcan waxyaabo dhowra oo faa-iido leh ayaanu ka aragnay Liverpool markay timaado. Kooxdu hadda waxay isku dayeysaa in marka xilyareedkii hore dhibaatadii ku dhacday ay ka gudubto, islamarkaana ay tartanto. Marka la eego waxaan ka hadalnay shalaytole xidigaheeda qadka dhexe noocuma mustawahooda iyaguma xumayn. Xidiga Harvey Elliott oo isagu markaa ciyaarta ciyaaraya, islamarkaana wiilka Jordan Henderson oo aad aragteen lacab box to box iyo weliba xitaa Naby Keita oo muddo dheer kadib aad arkaysaan in kooxda kubadda cagta Liverpool uu isku dayayo inuu la qabsado. Nocuma ciyaarta Liverpool waxaa xaadir u ahaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Red, islamarkaana in badan oo kamid ah cushaaqdoodu qalbiga waxay ku degsanayaan bandhiga kooxda, gaar ahaan weerarkooda oo aada u halis badan marka laga hadlayo, waayo Salaax, Mane iyo dhaqdhaqaaqoodu waxa ay sameynayaan garoonka gudihiisu waa waxa markaa rajo gelinaya cid kastoo cushaaqa waa kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Jota, masalada Jota waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool wakhtigan waxa uu sameynayo waa wax cajiiba oo sixir oo kalea, sababtoo ah ninkan lama saadaalin karayo wakhtiga uu dhaqaaqayo, inta uu madaxa ku dhufanayo kubadda, dhinaca uu ka dalbanayo, sida markaasi booska u kala bedelanayo, sida mar walba u rabo inuu ismuujiyo. Liverpool waxaan dhihi karaynaa macalinka Klopp waxaa looga baahan yahay haatan wixii ka dambeeya doorkii Firmino inuusan noqonin, xitaa haddii uu ciyaarayo lineupka, xisaabta Jota, sababtoo ah Jota kulan kasta isaga wuxuu ku siinayaa bandhig joogta. Waxaad aragteen tan iyo intii uu yimid kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu ahaa mustawihiisu midaan inta badan isbedelan. Kama hadlaya waqtigii uu dhaawacmay, soo noqoshadiisu waqti dheer ma qaadan xitaa dhaawac inuu ka gudbay, isla markaana in badan tayadiisa ay soo wanaagsanaato. Waxaad aragteen cajiib inuu ahaa, unbelievable waa, weliba uu dadaalay si qurux badan isagoo kusoo muuqday. Sidaas daraaddeed Liverpool macalinkeedu waa inuu wax ku qaataa wixii uu isagu soo maray wiilka cajiibka, booska joogtadana la siiyaa xidiga Diogo Jota, kaasuu isagu muujiyey in isagu booska lineupka mooyaane boos kale uusan lahayn. Sidoo kale Liverpool waxay helaysaa new Coutinho, wiilka cajiibka ah ee Harvey Elliott, mid ka mid a xidigaha mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta Liverpool akademiyadeeda ay soo saareyso, wiil kale oo markaa rahan lagu dhigan karayo in sanadka soo aadan iyo sanadaha ku xigaba kooxda kubadda cagta Liverpool uu bixin karayo. Maxaa yeelay wiilka qadka dhexe waad aragteen sida uu ay isu fahmayaan xidiga dhinaca midigta, weliba xitaa ogsoonow Salaax iyo isaga cilaaqad gaara baa ka dhexaysa. Weliba xitaa mar walba uu warbaahinta la hadlayo Salax waa uu difaaca. Salax waxaad aragteen isagu in badan inuu siinayo talada, isla markaana maalin maalmaha ka mid a isagoo markaa rootigii iyo waxyaabihii kale khubuskii isagoo cunaya baa layidhi: "Iska daa, iska yaree cuntada kaleoo qudaarta badso si awooddaada jiraaneed iyo dhaawacyadaba markaad uga fakartid." Marka ninkan talooyin badan buu isagu sii, aad bayna markaa isu fahamsan yihiin. Sidoo kale garoonka gudihiisuna dabcan xidigo badan bay isfahamsan yihiin, weliba xitaa wiilka waxaad moodaa horumar inuu sameynayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda weerarka ee Harvey Elliott lafsadiisu doorkiisa waxaan dhihi karaynaa sanadka soo aadan new Coutinho ayuu Liverpool u noqon karaya, wiil kale oo qadka dhexe playmaker, isla markaana xidigaha qadka dhexe iyo weliba weerarka isku xiri karaya, isla markaana mushkilada ka yareyn karaya ayaanu arki karaynaa akademiyadan ay siinaysaa. Sidoo kale Alisson wixii aanu ka aragnay waxaan dhihi karaynaa Alisson mustawihiisu waa inuu wanaagsanaadaa, qaladaadna isagoo xilciyaareedkan uusan gelin, laakiin haddii wixii xilciyaareedka hore ay soo noqdaan waxba laguma jeedo waxa ay sameynayaan xidigaha weerarka, dadaalka ay sameynayaan xidigaha qadka dhexe, Klopp dadaalku isagoo ku jiro. Waan ogahay Liverpoolshii laga baqayay weliba kubaddii ciyaaraysa weli mayan gaarin oo kooxda hadda ay doonaysaa mustawaheedii inay soo ceshato, laakiin ifafaalaha muuqda waxaa la dhihi karayaa Liverpool xilciyaareedkan Meel dheer bay gaari kareen. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta isagu 150 milyan ka badan ayaa farta laga saaray. Suuqa ayuu ku galay, min Lokonga ilaa iyo Ben White ilaa iyo Ramsdale, Odegaard iyo weliba xidigo kale baa loo keenay. Ka horna waad aragteen, Nicky Partey baa loo keenay. Kooxda kubadda cagta Gunners waxaa la tilmaamaya xilciyaareedkan in laga doonayo ugu yaraan tartanka Europa League inay ka qayb gasho ama xitaa Champions League. Waxaan arkayay qaar badan oo iyagu mucaaradka kamid oo dhahaya rasmiyan degdegoo soo baxay, rasmi ahaan Odegaard oo iska casilay ciyaaraha Champions League. Macnaha maadaama Arsenal uu ku biray, lagama sugayo in Champions League uu ciyaaray, iyagoo sidaas ugu maadeysanay baan arkayay. Laakiin geesta kale, macalin Mikel Arteta 150-ka milyan laga yaabay maalmaha soo aadanba isagu in uu sababsado, islamarkaana kooxda laga ceyriyo, sababtoo ah maamulku waxay ka dhigi karayaan neefkii udxiyada loo qalay oo kale, isagu uu noqonayo midka ugu horeeya ee maamulka loo gowracayo, gaar ahaan dhibaatooyinka. Maanta waxaa la qorsheynayaa dibadbaxyo maalmaha soo aadan si lamida dhibaatooyin ayaana ka dhalan karayaba kulamada markaa, gaar ahaan kulanka Chelsea ay ciyaareyso. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea kulankeeda Arsenal nolol iyo geeri waxay u baahan tahay inay adkaato, kulan aan laba ka qoslin doonin, weliba xitaa koox adag oo markaa midda ugu fiican Yurub marka la eego Champions League haysata, markaa hadda difaacanaysa, weliba xitaa shax adag haysata. Xilciyaareedkii hore, xilciyaareedkan waxay keentay kii kasii horeeyaba shax laga baqayo, cid kasta aysan ku degdegin ayay haystaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Iyaguna imtixaan baa u yaalo. Arsenal markay ka baxaan Liverpool baa sugaysa, waan arki doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay u baahan tahay mustawadeedu sare inay u qaado si Arteta isagoo xilka qaadis uu kaga badbaado. Weliba ogsoonow, shaxda waa loo adkeeyay xoogaa, hadda waa macquul. Rag badan oo kamid a dunida kubadda cagta, gaar ahaan haleeyadii hore Arsenal intooda badana, waxayba u ololeynayaan ninkan kursiga in laga ceyriyo, islamarkaana la keeno macalimiin waaweyn qaarkood oo iyagu hadda shaqa la-aana mid una in laga soo qabto. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Arsenal waqtiga hadda waxaan dhigi karaynaa kulanka caawa iyagu 10-ka xidig bay goosha la galo, isku difaacde. Caawa Arteta qoortiisu badbaadiya, maxaa yeelay nolol iyo geeri kulan ah ayaa laga sugayaa oo macquul maaha kooxda kubadda cagta Arsenal mar kale caawa inay kufto. Macnaha waxay tahay Cityna waa kusii sugaysaa. Adigu waxay tahay markaa dhowrka kulan ee kugu horeeya in aad adigu saddexda kulan 12 dhibcood marka laga rabay hal dhibic inaadan haysan bay noqonaysaa. Waa dhibaato markaasi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona cushaaqdoodu habeenkii xalay toolo iyagu waa kufeen, isla markaana dharbaaxadii ugu horeysa waa ku dhacday naadiga kubadda cagta Barcelona markii uu ka tegay Lionel Messi. Bal iyagaaba fakaday oo dhibic uun soo helay kadib markii guuldarre ay ka badbaadeen oo goolka barbaraha waqti dambe iyagu ay heleen. Isla markaana Barcelona iyo Atletico ciyaartoodii dhex martay Athletic Bilbao gool iyo gool baa lagu kala tegay. Inta badan cushaaqdu waxay soo qorayeen fariimo ah: maxay tahay dhibaatada kooxda ugu dhibaatoonaysa bixinta kubadda? Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaan ka hadalnay in waqtigan aan lagu xukumi karaynin mustawaheeda oo kulan ama laba kulan ama saddex kulan lagu qiimeyn karaynin, sababtoo ah haddaad maqli jirtay dowlad ku meel gaar ah, waa sidaas oo kale Barcelona marxalad ay marayso, sababtoo ah marxalad ay ka guureysaa Barcelona, marxalad kale ayayna aadaysaa. Waxay doonaysaa inay dhisto mashruuc cusub. Mashruucaasina waxa uu leeyahay dhibaato, waxa uu leeyahay marxalad kala guura, marxalad ayaana laga guuraya, marxalad kale ayaa la tegaya. Sidaas daraaddeed sanadka soo aadan ama sanadka ku xiga Barcelona waxay doonaysaa inay dhisto shax adag oo laba xidig ilaa saddex xidig loo keenay, islamarkaana haddii iyagu shaxdaa la eego loo sharaxayo Champions League ama leeyahay kuwa Ilaahay iguma soo aadiyo haddaan rabo koobka meel dheer inaan ka gaaro. Sidaas daraaddeed tartan kasta ay ka qaybgalayaan inay musharax u yihiin ayay markaa iyagu doonayaan inay noqdaan, mashruuca ayay dhisayaan. Sidaas daraaddeed dhibaatada waa macquul, waana markaa wax muuqda oo caadi ah. Dhibaatada markaa waxay caawinaysaa Koeman in wax uu isagu markaa ka bedeli karayo waqtiyada soo aadan, in kooxda markaa uu sameyn karayo sanadaha xiga in markaa uu ka badbaado dhibaatooyin ku dhaca. Waayo hadda fiiri, kulanka ugu horeeya way dhibaatoodeen, kulankan hadda labaad way dhibaatoodeen, mustawahoodu way soo wanaajin karaan kulanka ku xiga, qaladaadkii kulankan ay galeenna xal bay u heli karayaan. Tusaale, waxaad aragteen kubad bixinta kooxdu inay aada uga liidatay markii Messi uu joogay. Dabcan kooxdu way ka liidatay, laakiin bartamaha garoonka markay kooxda sidaa u dhibaatooto, Messi ayaa usoo noqonaya, kubadda ayuu qaadaya, wuxuu la fiirinaya xidig dhinaca jira, Alba ayuu u tuuraya, wuxuu u tuuraya xidig kaloo halkaasi ah. Macnaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ahaa xidig muhiim u ah, isla markaana kooxda caawinayay. Marka hadda ninkii u sameynaya kooxda sidaasi ma joogo, laakiin haddana waxaad aragteen in ay rajo jirto, islamarkaana uu cilaajin karayo Koeman. Dabcan xidiga qadka dhexe haddii uu soo wanaagsanaado Pedri, haddii markaa Busquets iyo weliba markaa Frenkie de Jong mustawahoodu inta ay xalaytooda sameeyeen in ka badan ay sameeyaan, laga yaabay dhibaatooyinkaas inay xaliyaan. Geesta kale, Depay Kulankiisii labaad ayaanu arkaynaa isagu inuu leeyahay shakhsiyad cajiiba, shakhsiyad xoogan, laacib aan baqaynin, laacib raba isagu inuu ismuujiyo, laacib sidoo kale isu bedelaya booskaad arkaysaan, sidoo kale dalbanaya kubad la-aanna soconaya, kubadda doonaya in la soo gaarsiiyo, islamarkaana aan kaa sugayna soo noqonaya bartamaha garoonka, qabsanaya kubadda, u tuuraya xidiga furan. Noocuma laacibka ugu muhiimsan ayaan dhihi karayna manduumada waqtigan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraadeed wiilka Griezmann dabcan xaaladiisu waa xaalad nafsiyadeed oo aad aragteen, waa uu dhibaatoonaya wiilku. Wuxuu u baahan yahay marka la eego mashaakilada uu ku jiro hadda inuu ka baxo, isla markaana kooxda uu la qabsado. Xalaytooda waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyow, ninkii Messi ahaa waa baxay, mustawahaagu maxaa iska bedelay?" Macnaha wuxuu isagu sheegay inuu ku raaxaysanayo kubadda cagta keliya, sidaas uu rabo. Su-aashiisu wuxuu kaga jawaabay qaab diblomaasiyadeed iyo niito. Xalaytole waxay ahayn kuwii ugu xumaa ee garoonka markaa iyagu ku jiray. Ima Ilaix Moriba, Barcelona bayaan bay kasoo saartay shalaytole, waanay ka hadashay. Waxay sheegtay wiilkan, dabcan afka maamulka ayaa si toosa loogu hadlay, waxaana ay sheegtay kooxda kubadda cagta Barcelona hadiiba ha wiilkan heshiis ugu daraynin in markaasi kooxda uu ka baxayo isla markaana uu sugayn. Macnaha waxay tahay fariin kooban oo maamulka u dirayo xidigaha kasoo baxaya La Masia. Macnaha Barcelona hadda kadib waxay ku tiirsanaan doontaa xidigaha akademiyada kasoo baxa. Sidaas daraadeed xidigihii haddii markaa maamulkii markay mustawihii magac ay helaan, haddii maamulkii ay kusoo jeestaan, waa dhibaato. Markaa fariin cad bay u ahayd marka xidiga annaga markaa warkeena aan yeelaynin, albaabka waan u furaynaa, isla markaana mar dambe kooxda mustaqbalkuma lahaanayo. Fariin cad oo maamulka ka timid, isla markaana xidigaha daayarada ku socota bay ahayd.